Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Hata insha Allah wadii soo ducayn doontaa inay xanuunsanaya yar. Bal aan eegno, hadduu Alla idmo, chapterkii shanaad inaan soo gabagabayno, hadduu Alla idmo. Su-aalihiisii ugu horeyn: waa maxay topology? Wixii loo yaqaanay topology muxuu yahay? Topology waxaan dhahnaa waa diagramka kaasoo inaga siinaya macluuma, kaasoo macluumaad ahaan inaga siinaya siduu networkeenu u dhisan yahay oo kale. Islafahne oo anagii topologyada kaga soo waranay, hadduu Alla idmo, bus topology iyo ring topology, qaar kaloo saa lamid ah. Su-aasha laba haddaan la imano, aan isweydiino waxaa loo yaqaano B for book iyo aduu kelmadda saa u qoran haddii lagu weydiiyo, maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyay leet waa bit per second. Bit per second oo maxaa tahay? Waxaan leenahay waa measurement ama waa halbeeg lagu cabiro datada xawaaraha ay kaga dhaqaaqayso hal meel, meel kalena loo tegayso. Isla socnaa ayaa lagu sheegay waxa loo yaqaano bit per second. Su-aasha saddexaad ee haddii lagu weydiiyo, lagu idhaahdo waa maxay NIC? Aniga hore soo aragnay, NIC wuxuu ahaa network interface card buu ahaa. Network interface card buu ahaa, waxaana kaarkii ku jira computerkaaga, siduu computerkaaga uga noqdo xubin uga noqdo network jira. Haddii lagu weydiiyo, lagu idhahdo waa maxay throughput? Kelimada loo yaqaan hore maan soo arag, lakiin haddii lagu weydiiyo throughput maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa xaddiga datada ah taasoo si successful ama ku guuleysatay inay hal meel ka dhaqaaqdo, meel kalena ay gaadho wakti go-an gudaheed. Tusaale, aniga xogta haddii iga soo baxdo, adiga ku timaado, wakti xadidan ay igaga soo baxdo ayaa loo yaqaanaya lama lagu yeedhayaa throughput. Haddii lagu weydiiyo waxaa loo yaqaana routerku waxa waa qalab kamid ah networking kaasoo saamaxa computerada local area network dhex yaala inay network kale la xidhiidhno, ama computerkaagu siduu internetka ula xidho waa inuu router gurigii u yaalaa. Taas waa taa. Haddii lagu weydiiyo ka waran switch? Switch waxaan leenahay waa qalab local area network abuura. Muxuu abuuraa? Local area network. Markaanu 10-ka hore baan insha Allah akrin doonaa, inta dambe insha Allah linkiga waad arki doontaa ama description dhiga, haddii kalena waxaad ku qori doontaa, kutusi doona. Bal horta toddobada hore ama 10-ka hore aan dhameyno. Switch waan garanay, nadhaafi. Waxaan imanaya waxa loo yaqaanaa server. Serverka waxaan leenahay waa qalabkaas waxa inoo kaydiya xogtii, kaas oo hadduu Alla idmo inoo server ama networkeena inoo controlaya. Waxaan imanaynaa waxa loo yaqaano megabit per second. Maxay tahay megabit per second? Waa isaguna waa halbeeg uga cabiro xogta, taas oo ay xogteenu kaga baxayso hal qalab, qalabkan ay tegi doonto. Waxaan imanaynaa su-aasha sagaalaad oo ah su-aasha sagaalaad: mediumku waa maxay? Mediumku waxaan leenahay waa shayga kaasoo saamaxaya. Waxaan leenahay mediumku waa shayga kaasoo saamaxaya inay xogteena dhex marto. Medium xadhigii baa kamid ah, ama haddii wixii loo yaqaanay ama wixii markaa la adeegsanay xogta laisku dirayo ayaa medium noqonaya. Su-aasha ugu dambeysaan videogan ku eegi doono waxay noqon doontaa: waa maxay peer to peer? Peer to peer waxaan waa qaab dhismeed networkeena kaasoo aanay lahayn bar laga maamulo networkeenu. Markaa insha Allah 10-ka waa 30 su-aaloode linkiga ay ku qoran tahay Quizlet ayaad insha Allah ayaad inaan descriptionka dhigan oo isku, haddii kale aan iloobana insha Allah intaas maad ku qori doontaa. Waxaad samaysan doontaa inaad soo dhaweysatid. Aan ku soo qaado, waxaad ku qori doonta ma dhow halkaasoo kale haddaan ku qorno linkigaas maarti iminkaan kuu soo qoray, intaad joojisatid sida uu qoran yahay, sida uu qoray si maarti saaxiibkayo, ayaad insha Allah Google ku qori doontaa. Waxaa kuu soo bixi doona, hadduu Alla idmo, linki ama question schemekan ka jawaabanay. 20 kalena inaad akhridan isku day doona, isku day, isku day insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.